Assalaamu calaykum daawadayaal. Badanaa dadku waxay ku safraan safarka cirka ama iyagoo adeegsanaya oo raacaya diyaarado. Waxaana la sheegaa in ku safarka cirka uu ka amni badan yahay ku safarka berriga iyo midka baddaba. Laakiin maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyin ka dhacay ku safarka hawada oo lagu tiriyey inay yihiin dhacdooyinkii ugu la yaabka badnaa ee ka dhaca safarka cirka. Santiago Flight 513 wuxuu uga bilaabmay safarku si caadiya magaalada Aachen ee waddanka Jarmalka sanadkii 1954-tii, waxaana saarnaa diyaaradda 92 qof oo rakaab oo ku socday magaalada Santiago. Waxa go'ay dhammaan meelihii lagala xidhiidhayay diyaaradda markii laga joogay saacado kooban duulitaankeedii, iyadoo maraysa bartamaha badweynta Atlantika, waana la waayay diyaaraddii meel ay jaanya cidhib dhigtay. Laakiin markii laga joogay ku dhowaad 35 sano oo ku beegan 1989-kii, dib ayaa loo helay diyaaraddii iyadoo ay gudaheeda ku jiraan 92 qalfoofa oo uu ku jiro duuliyihii diyaaradda Kabtan Miguel Victor Carey oo haystay isteerinka laga wado diyaaradda. Flying Tiger Line Flight 739 sanadkii 1962-kii waxaa la waayay diyaaraddii ciidanka qaadi jirtay. Waxay siday diyaaraddu 93 askari oo Maraykana iyo saddex askari oo ka soo jeeday koonfurta Vietnam xilli ay ku guda jirtay safarkeedii oo ay ku dulmaraysay waddanka Philippine. Waxaana la sheegaa in wakhtigaasi uu jawigu ahaa mid degan oo dhexdhexaada. Waxaa la baadhayay diyaaraddii muddo 8 maalmooda, laakiin nasiib xumo lama helin. Sidoo kalena dad deegaanka ahaa ayaa sheegay inay arkeen iyadoo burburaysa diyaaraddu, laakiin lama helin wax burburkeedii ka mid ah. Japan Flight 1628 sanadkii 1986-dii waxay ahayd diyaaraddii dhoofitaanka Jabaan ee lagu magacaabi jiray 200 F 747, mid ka soo duushay waddanka Baariis iyadoo ku socotay madaarka Narita. Intay ku guda jireen safarkoodii waxay arkeen laba wax oo ka maraya dhinacooda bidix. Madowga oo aad u darnaa awgeed, kombiyuutarada diyaaraddu way awoodi waayeen inay xaqiijiyaan waxay yihiin waxani. Muddo markay socdeen waxa kusoo baxay mid saddexaad oo kusoo darsamay. Manay ahayn waxani diyaarado dagaal ama diyaarado nooc kale ah, maxaa yeelay waxaa hawada ku jiray oo laga arkayay kombiyuutarka diyaaradda qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka iyo kuwa caadiga. Ilaa imikana la garan maayo waxay ahaayeen wixii ay ku aragtay diyaaraddaasi hawada Alaska. Varig Flight 967 sanadkii 1979-kii waxaa la waayay diyaaraddii alaabta ee dowladda, waxayna ku socotay diyaaraddu madaarka Rio de Janeiro ee waddanka Brazil, iyadoo sii istaagaysay oo kusii nasanaysay madaarka Los Angeles. Waxaa go'ay dhammaan meelihii lagala xidhiidhayay diyaaradda markii laga joogay 30 daqiiqo duulitaankeedii oo ayna ka fogaatay 200 oo kiiloomitir magaalada Tokyo. Ilaa maantana lama helin xitaa qayb yar oo ka mid a diyaaraddaasi. Basa Star Ariel. Diyaaraddan lagu magacaabi jiray Ariel waxay ahayd diyaarad qaada rakaabka oo ay lahayd shirkaddii Afro Duter Mark IVB, waxaana lagu waayay iyadoo aanay wax raada ka hadhin badweynta Atlantika dusheeda, iyadoo ku guda jirta safar ay kasoo duushay Bermuda kuna socotay Kingston, Jamaica sanadkii 1948-dii. Ilaa imikana lama hayo wax ka mid a diyaaraddii, waxaana hadda loo tiiriyey arrinka diyaaraddaas inuu saameeyey saddex xagalka Bermuda. Intaas ayaan idiin soo gudbinay maanta daawadayaal. Haddii aad ka heshay muuqaalkan like noo saar. Haddii aad ku cusub tahayna channelka Ogaal Cusub, subscribe noo saar una share garee asxaabtaada.